Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbinaynaa, daawadayaal, xogo cusub oo soo baxaya oo ku aadan Iiraan iyo xarumaheeda nukliyerka. Sawirro qaadistooda loo adeegsaday satellite-ka ayaa soo bandhigay in goob ka mida goobihii nukliyerka Iiraan ee Maraykanku duqeeyey lagu arkay shaqo ay Iiraaniyiintu dib uga bilaabeen. Suurtagal ma tahay nidaam lagu bannaysanayo dagaal mar labaad lagu qaado Iiraan in ay tahay arrintani? Sawirro laga qaaday goobihii nukliyerka ee dalka Iiraan, kuwaasoo loo adeegsaday satellite-ka, ayaa lagu arkay mishiinada culus ee dhulka lagu qodo oo ka shaqaynaya meel u dhow xarunta Fordo oo ka mid ahayd xarumihii nukliyerka Iiraan ee Maraykanku uu sheegay inuu si weyn u duqeeyey. Qalabka shaqada ka waday goobta waxaa ka mid ahayd excavator, oo ah qalab wax lagu qodo marka la doonayo in dhulka hoos loo qodo ama jidad laga banaynayo, iyo gaadiid isdaba taxan oo goobta taagnaa. Sawirada waxaa qaaday kambaniga la yidhaahdo Maxar Technology Company. Waa shirkad laga leeyahay dalka Maraykanka oo qaabilsan sahaminta hawada sare iyo adeegyada ku xidhma satellaytyada. Waxay kala shaqaysaa ciddii danaynaysa adeegyada la xidhiidha howlaha sahaminta hawada. Marmarka qaar waxaa loo adeegsadaa dhinaca basaasnimada, waxayna la shaqaysaa hay-adaha ganacsiga iyo dowladahaba. Waxay xarumo ku leedahay dalalka Ingiriiska, Indiya, Indonesiya, Jabaan iyo waddamo kale. Sawirada Maraykanku sii daayey waxay ka turjumayaan sida Trump aaminsan yahay in Iiraan ay bilowday shaqo cusub oo ku aadan xarumihii nukliyerka ee la duqeeyey. Waxaa baabuurta isdaba taagan ee sawirada ka muuqda lagu qiyaasay 16 kuwa xamuulka ah. Waxaa xogaha Maraykanku xilligan muujinaya ay soo qadimaysaa in duqaynta ka hor ay Iiraan ka guratay xarumahan wixii muhiimka ahaa, sida 400 oo kilogaram oo uranium la bacrimiye ah. Waraysi uu bixiyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka Vance wuxuu sheegay in uraniumtii Iiraan oo samayn karta 10 madax oo nuclear ah ay maqan tahay, lana geeyey goob ammaan ah oo dhulka hoostiisa ah oo aan la garanayn. Madaxweyne Trumpna waxa uu hore u sheegay in la baabiiyey xarumihii nuclearka Iiraan duqaynta kadib. Haddaba Iiraan ma waxay dhisaysaa dhismo xarun cusub oo aada looga taxadirayo adkaanshaheeda si aan mar labaad loo beegsan, mise waa beenaha buurbuuran ee Trump iyo Netanyahu damacooda bandhigga sawiradan ku bannaysanayaan? Sawirkan waxaa lagu macnaynayaa in Iiraan qodayso tunnel cusub oo u dhow xarunta nuclearka Fordo. Waxaa kaloo muuqaaladu soo gudbinayaan bulldozer iyana ka durkinaysa goobta ciidda iyo dhagaxa la burburiyey. Waxaa kaloo goobta yaala mishiinada loo adeegsado dhismaha oo kala duwan. Iiraaniyiintu waxay si xooga mar horeba uga fakereen adayga xarumahoodii la duqeeyey. Xarumaha nuclearka Iiraan waxaa dhismahooda laga sameeyey, sida xogaha soo baxaya ay iftiiminayaan, agabyo ay ka mid yihiin sibidh nooc gaar ah oo lagu ladhay macdano kale iyo maadooyin laysku qasay. Xilliga kambanigan Maxar uu sawiradan qaaday waa 27-kii bishan Juun. Si kastaba ha ahaatee, waxaa Iiraan hore u sheegtay inaanay goradda laalaadinayn oo ay xor yihiin, islamarkaana aanay aqbalayn in wax loo yeedhiyo. Markay sidaas tahay, waxay la mid tahay Iiraan inay ku taagan tahay guul ama geeri iyo halkudheggii ahaa "Cid kastaa ha dhurantee, cadceeddu halkeeday ka soo baxaysaa, anana waa isdifaacaynaa." Muuqaalkan intaa ayaan ku soo khatimayaa. Idilkiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.